Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay booqashada ina Biixiya Kenya. Ina Biixi Kenya laba xaalo labadaba wuu tegey. Mid waa mide inuu mashruuc ka soo xidho qaadka, oo mid iyagaa u soo xidho uu la sheerin yahay wasaaradda beeraha ee Kenya, taasuu kala hadla. Qodobka labaad ee uu tegeyna waa Soomaali ku xumayn, waayo Soomaaliya iyo Kenya waa col oo dhul iyo bad bay ka haysataa ummadda Soomaaliyeed aynu ka midka nahay. Markaa ku xumayn ummadda Soomaaliyeed iyo qaadkaasuu u tegey, wax macno ahoo uu ama laan ama ictiraaf ama mashruucyo kaloo lasoo kala xidho u tegey ma jirto. Waayo ninkani waa waad aragteen markuu khudbadaynayo isagoo ilmaynaya. Hadda isagaa laayay 1991 ilaa 95 ummadda gobollada waqooyi degta isku diray, beela beela isku daray, oo waa kii hooyadii ku lahaa: "Anigoo wax dili kara duco qaadan maayee, dabci qoriga hay furo." Intuu dadka Hargeysa yimaadu la ooyaa, markaas waa layna laayey, waa layna kufsaday, xabaaluu ka dhexooyaya. Waayo waxay waa dadka 30 sannadood bay dadka waxaa ku akhriyayay, laakiinse maaha jaahiliintii iyo dadkii daciifka ahaa ee waxaa lagu naasnuusin jiray. Waxaanu ina Biixi u sheegayaa waxyaalaha caruurnimada aad la wareegaalaysanayso, meel baa laguu doorto aad bara saab xun ka tahay xaafadiinna. Waad aragtay Burco waxaad ku samaynaysay maalintii dhaweyto. Orodoo qabyaaladda iyo qurunka intaad la fadhiisato inankaaga yaraad xigga kusoo tolaysa. Annaguna waa horaan kuugu sheegay, kuwayagaan xig kusoo tolayna waa jananu kuwayagu imkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.